Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cusmaan, oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa, ayaa faahfaahin ka bixiyey go'aamo ka soo baxay kalfadhigii 66aad ee golaha wasiirada Somaliland, go'aamadaasi oo lagu mamnuucay gaadiidka gurran ee dalka soo gala iyo gaadiidka fitista loo yaqaano. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland waxa uu sheegay in go'aamadaasi ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee Somaliland uu waafaqsan yahay xeerka wadamarista ee wadooyinka Somaliland oo ay fulintiisa leedahay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, islamarkaana ee gaadiidka midigta steerinka ku leh ee la mamnuucay aanay ku jirin kuwii hore dalka u joogay.
War-saxaafadeedkii ka soo baxay kalfadhigii 26aad ee golaha wasiirada oo lagu go'aamiyey qodobo ka mid ah xilka iyo waajibaadka wasaaradda. Sidaad ogtiin, wasaaradda waxay xil saaran tahay waa gaadiidka iyo waddooyinka. Sideedaba dal waxa horta ku shaqeeya waa sharciga, laakiin markasta waxaan dowladdu eegta waa laba shay: waa badqabka iyo nafta bini-aadanka. Qodobka labaad oo ah shaqada lafteeda ay bulshadu gacanta ku hayso inay noqoto inay ilaaliso dhaqaale ahaan iyo naf ahaanba, labadaba xil dowladda saaran weeyaan. Go'aama ka soo baxay, go'aamadaas ka soo baxay waxay waafaqsan yihiin xeerka wadamarista, xeer 56 13kii, qodobkiisa 17aad waafaqsan yihiin oo ka hadlaya socodka dhanka midig ee gaadiidka. 2013kii ayay ahayd xukuumadda hore markay xeerkan soo saartay. Toddobadaa sannadoodba dowladdu waxay danaynaysay bal inay arrinkaa go'aan laga gaadho, inagoo eegana dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba. Waxaad ogtihiin go'aamo horeynu soo saarnay, waqti baynu siinay, kuwan laftoodana waqti baa la siinaya. Marka waxyaabaha sabab u ah shilalka faraha badan leh waxaa ka mid ah gaadiidka inooga yimaada Jabaan oo marka hore second hand ah, marka labaadna aan waafaqsanayn haadadkeenii. Waxaa jirtay guddi loo xil saaray 2013kii si go'aan looga gaadho haadka oo in la isticmaalo nidaamkan East Africa iyo Ingiriiska iyo Jabaan iyo inaan isticmaalno nidaamka wadamadan Bariga Africa u badan yihiin. Guddidaasi waxay go'aamisay in la deeyo haadka sidii hore loo daayo. Go'aanka dowladdu ay soo saartay kuma jiro gaadiidka hore u sii joogay dalka in wax laga bedelayo, sababta caqligalna maaha, suurtagalna maaha. Ilaa 120,000 oo gaari baanu ku qiyaasnaa inay dalka joogaan. 120,000 oo gaari dee suurtagal maaha in la yidhahdo hala wada bedelo. Laakiin go'aankaasi wuxuu ku salaysan yahay gaadiidka iman doona oo waqti la siin doono in ay noqdaan gaadiid waafaqsan nidaamka haadka ee dalka, si waafaqsan xeer 56 2013ka. Marka go'aankaasi waxaan is leenahay si buu u suurtagelaya.
Wasiir Cabdilaahi Abubakar Cusmaan waxaa kale oo uu ka hadlay gaadiidka fitista loo yaqaano oo go'aankii lagu mamnuucay ee hadalhayn badani ka soo noqotay, waxaana uu si gaara isu dul taagay waxyaabaha sababay in la hakiyo gaadiidka fitista loo yaqaano.
Gaadiidkaasi dhinac waa shaqa abuur. Shaqa abuurka laftiisuna haddii uu noqdo kuwii ku shaqaysanaya wax ku waayan, iyada lafteeda dhib bay keenaysaa. Sanadkii dhowaa ama 10kii bilood ugu dambeeyey, guud ahaan dalka waxaa soo degay 8628 gaari. Ku dhowaad 2701 gaari ayaa waxay noqdeen gaariga loo yaqaano fitiska iyo gaariga la nooca ee la yidhaha proboxka. Markaa markay 2700 oo gaari inoo yimaadaan muddo 10 bilooda, waxaad dareemi karaysaan kuwii hore waxay haystay laftoodu de siday ugu noolaanayaan ba taa lafteeda su'aal taagan oo la isweydiin karo. Marka anaga waxaan u aragnay gaariga in muddo la joojiyo, laakiin gaadiidka kale ee inoo iman jiray hadday noqdaan gaadiid waafaqsan haadkeena, insha Allahu marka waqtiga loo qabto sidoodii ugu soo degayaan. Laakiin gaadiidka waxaan isla yar garanay maadaamay dowladihii hoose ay ka cabanayaan gobollada qaar, gobollada qaarna waxay ka cawdaan gaariga loo yaqaano bajaajta, gobolka Awdal oo kale iyo gobolka Togdheer oo shilalka ugu badan ay qayb ka tahay. Marka runtii ujeeddada ay dowladdu ka leedahay maaha in dhibaato la dhibaateeyo shacabkeyga, sababta xil iyo waajib baa naga saaran annaga sidii ay dadkan u noolaan lahaayeen. Go'aamo noocan oo kale ah dowladdu way qaadatay, ay ka mid ahaayeen gaadiidka basaska ah oo aanu joojinay gaadiidka basanjar dhowrka kule dhinaca bidixda si loo badqabkii dadka looga shaqeeyo. Muddo 3 bilooda baanu siinay inay gaadiidkaasi yimaadaan, horaanu soo saarnay. Sidoo kale waxaanu joojinay muddo aanu hakinay shirkadihii transportation companies si laftooda aan u regulate garayno, aan u ilaalino Inaan isku burburin sidii biyuha kale la iskugu burburin. Waxaa kaloonu diiwaangelinay shirkadaha u shaqeeya logisticska ka shaqeeya ee hay-adaha u shaqeeya dhammaantood. Waxaa kaloonu diiwaan gelinay Land Cruiserlada oonu sameynay union. Dhammaan talooyin tallaabadinkaasi xagga dhaqaalihii iyo businesskii in la ilaaliyo inta waxbay ka tareen. Marka ujeedadanu kale waxa businesskii oo la ilaalinayo, kan hore u hayna loo ilaalinayo, ka kale soo socdana waqti la siinayo ayaanu go-aanka u qaadanay.
Cabdiqaadir Dacar, TV-ga Qaranka, magaalada Hargeysa.